Wallahi aad iyo aad niyow dhibaa i soo gaaray qaraxaas aan ku dhacay oo masiibada, qaraxaas masiibada oo igu dhacay dhib weyn iga soo gaaray. Lixaadyadeedii qaaraa maqan, indhahayga waa kuwaasa, indhahan biraa gashay, biraa laga bixiyey, madaxan waa gubtay, madaxan dhan waa timaha hadda soo baxeen, madaxan dhan hilbo ah waa gubtay, halkaasoo kale ah, wejigoo kale ahaa oo hilib ah waa fiiqnaa intay dhan maqaarka hal maraa maqaarka macatintaa buubtay, qaraxii dabayshii macal holaciyaa buubay, waxaa dhan waa buubay, intaa dhan hilbay ahayd, madaxan dhan hilbo ahay.
Waa gubtay.
Wejigan hilbo ahay, dhinacana weliba u daraay, gacmaha waa kuwaasa, ujeedada gacmaha waa kuwaasa, hilib dooro oo dubaad moodaa.
Haye, maqaarkii baa ka baxay.
Maqaarkii dhan hilbaha dhan waa bislaadeen, wixii buka dhan waa laga jaray, hilbihii bislaada waa laga jaray, ujeedaa hilbihii bislaada dhan waa laga gooyey, maqasaa lagu jaray. Qaraxii waxaa iga daraaba daawada la dhayaay, dhaymada iga daraa xanuunka.
Xanuunka waay.
Qaraxa maba dareemaysid moogta.
Haye, waa inta dhan hilbay noqotay.
Waxaa dhan hilbaa meeshaa ka bilaw hadda fiiri, waxaan xataa aad uma raysan, fiiri hilba gubtaa ku jira, ujeedaa hilba gubtay bislaadaa ku jira, ku bislaa daawadii qalajiyaha lagu adkay ku adkaatay meesha ku qalataas waxay u tahay kunturo, fiiri buulale u noqotay, waxaas waay, fiiri gacanta dhan hilbay ahayd ilaa qaybtana fiican.
Farahana?
Farahan eber waaye, waa saan waaye farahan. Hadda mootada aan ku wadi jiray mooto kuma wadi karo hadda, kuma shaqaysan karo, baabuur waa ku wadi karaa.
Ma laabmayaan?
Gaari waa ku wadi karaa, laakiin bajaaj kuma wadi karo. Marka faransiyonaha saa ugu qabato gacmaha ku xanuunayo, lafii waa jaban yihin, waa kuwa haddii saan u laabmaan beel ahaaleed waa ku shaqaysan lahay oo indhahan ii fiyow yihiin. Gacantii farihanna shaqay u baahan yihiin in laga shaqeeyo oo wax laga qabtay rabaan oo tabar la-aan ay haysteen, farahan in wax laga qabto oo la habeeyo, la toosiyo. Indhahan ayagana sidoo kale waaye, waa gubteen, eber waaye. Macadahan indhaha ii daran, indhaha horta igu daran, waxba aan ka arkayn.
Labada il hadda aragoodu ka war?
Labada indhood midaan eber waay, midaan horta takhaatiirta waxay dhahaan la arka way nooshahay, laakiin waa nuuxnuuxsanay, way nooshahay, waa kala qaadmaysaa, waa daboolmaysaa. Midaana waa gubatay, markaa hurdaysa xataa waa qaadan, waa kala qaadanta, ujeedaa guduud soo maaha meeshaas? Markaa hurdaysa xataa waa kala qaadan tahay. Baarkaa koraa gubtay, ish gudaheedana holcaa galay, waa guban tahay. 90% wax ka arkaysaa layidhi, 10% wax ka arkaysaa layidhi. Meesha 100% ahaa lahayd 90 waa gubatay, 10% wax ka arkaysaa layidhi. Hadda adi okiyaalaan ku socdaa xoogaa yar, okiyaalahaas waxaa layidhi inta muddaha indhaha ku celinayaan maahane, indhahan waxaa layidhi wadanka in wax looga qaban kara umalayn mayno. Indhahaas waxaa layidhi hadday hadda la taabto la fiiqo waa kaa dhacayaan. Indhahan waxaa layidhi dibadday anfacaysa, dibadaha dadkaas dad bari dibadaha la aad.
Waan gartay.
Dibadda wax looga qaban karaa layidhi. Gacmahan iyo waxaas dhan maqaarka wax soo madoobeeye oo habeeye, farahan iyo habeeyaan rabaa Ilaahay idankiisa. Dhibka saas ii gaaray waa miir beele. Marka suntaas qarax ugu dhacay waa miir beele, wax miyir ma lahayn. Anoo holcaya isma dami karo, waa noolahay, mana isbakti karo, waa holcaya, holcaya ugu socda, holac. Shaati gacmo dheerahan watay, waxaa saa ii gubay waa shaati gacmo dheeraha, saasaas ii gubay. Holacaya ugu socda, macal madaxa gubanayay, dhegaha gubanayay, indhaha gubanayay, afkaa holac ku socday, carabka waa go'ay, carabka waa go'ay, waa kala go'ay, carabka waa la habeeyey, ilkaha waa jabeen, ilkaha haddaa la soo geliyey, $200 lagu geliyey oo dadka qaaday oo dad aan ka baryay. Waxaan kule afku waa gubtay, masiibaa soo maray adiga, ummad waa baaba'day meesha, ummad waa ku baaba'day, dhibaatan soo arkay.
Waayahay Cabdiyow, dabcan dadkii dhibkaasi geystay ee ka dambeeyey yaa ahayeen oo aad ku tilmaami karta?
Wallaahi dadka dhibaatada geystay, qaraxaas geystay, wax Xamar ka dhacaya oo qarax ka dhacaya dadka geysanaya geystay. Waxaa waaye dadka wax qarxinaya dadka la yaqaano waaye wax qarxiyo oo iyaguna waa sheegtaan. Dadka sheegto qarax dhigi jiray oo wax qarxi jiray, dadkaas waa waxa wax qarxiyey. Aniga hebel ma dhihi karo oo hadda qofkii wax qarxiyey ma aqaan, laakiin waxa qaraxa geystay oo qaraxa dhibaatada noo geystay ummaddii wax qarxin jirta waaye.